Banaadir dadka waa lasoo dooranayaa, guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha wakiilada. Madaxweynuhuna wuxuu magacaabaa, ii sheeg, maxaa la yihahdaa, guddoomiyaha wasiira laga dhiga. Waxyaabadii iska aad iska fahmaysa adigaba inay waxaa kaloo jira waxyaabadii la yaab lo oo tusaale oo kale dadka oo waxaa yidhahdaa cadaanku waxay yidhahdaan intelligencegayga ama garaadkayga macnaha ayaga meel hooga dhicin, macnaa garaadkayga meel hooga dhicin. Tusaale oo kale doorashooyinku waxay ka dhacayeen degmooyinkii oo 90-kii iyo wixii ka horreeyey. Macnaa waa iska waa ujeedaa, waa iska arrin oo jooga gobolka Banaadir dadka waa lasoo dooranayaa, guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha wakiilada. Madaxweynuhuna wuxuu magacaabaa, ii sheeg, maxaa la yihahdaa, guddoomiyaha wasiira laga dhiga. Waxyaabadii iska aad iska fahmaysa adigaba inay saddex dadkii stakeholderska loo yaqaano ama saamilada siyaasadda oo og waxaan inuusan shaqaynayn, ma fahantay?
Waa gartay.
Iyo iyo Soomaaliya qofna uusan xoogi karin, waxaas oo dhan waa caqabad.
Meesha
Xitaa haddii la is xoogi karo waxbaa fiicnaan lahaa.
Waxaan rabaa, waa sax, 30 sano kadib dadka adduunkaba waxaa dhacayso maxaa in la guurguuro hal meel, magaalooyina badanaya, magaalooyina sameynaya.
Waa saas waay.
Laakiin sooma fiicneen meeshii la joogay burburkii kadib, haddii deegaanada qaarkood, tusaale ahaan maamul goboleed amase gobol e uu shan degmo uu ahaa, inta badan shan degmo ay ahaayeen, marka laga reebo Shabeellada Hoose, shan lagu ogaa, haddii 10 kale ay ku darsadeen, 15 naqdeen, reero walba ay deegaan dhisteen, kuwa kalena aanan sameynin, balansigii ma dhumayayo, Axmed?
Soomaaliya markii oo 90skii dadku waxaa la yidhi 1990 dadku 8 milyan ahaa, haddana 15 milyan ay ka badan ilaa 16 milyan statistics ugu dambeysa hadda lahayo. Marka demographics saas u koray inay magaalooyin ay korayaan, dadku ay isbedeleen, horta waa iska ogtahay mogta. Marka waa inaad waaqica maaragtay haddii xitaa loo laabto 90 iyo 90-ka, haddii loo laabto dowladda xilligaa jirtay dowlad cadaalada ma fair maahayn. Degmooyinka waxaa lagu magacaabay degmooyin oo waxaa weeyaan dan siyaasadeed ama dan qabiil laga leeyahay oo awoodda dowladnimada la isticmaalay. Qabiilada markaa baawarkan ayaga aan joogin oo degmooyinka lagu yareeyey oo markaa wax la siinin, hadda maxaa u sheegay ayagu ilaan waa koreen, jiil dhanaa hadda aa bilowday mogta. Markaa dowladnimada xitaa 90-ka ay sheegayaan ama fair ku dhisnayn ama cadaalad ku dhisnayn.
Su'aal gaar ah rabaa inaan ku weydiiyo. Tusaale ahaan 91-dii la dhahay deegaanka inta badan aad u hadasho Xamar oo kale, degmooyada inta badan adiga aad ama reerkaaga degan yahay oo kale, markii hore degmadii ka tirsaneed, ma soo suurtagal ma ahan inay deegaanka ay ama degmadii hore degmadaas ugu tirsaneed inay ka soo galaan oo ay ka badiyaan ama ay codadka badan ka helaan? Soo suurtagal maaha?
Horta aniga siyaasi miyo degmo particular ah aniga uma hadlo. Waxaan u hadlayaa si oo mujtamac Soomaaliyeed oo dhan macno ama value u sameynaya. Anu horta degmo specific ah oo ma hadlay siyaasi. Su-aashaas waxaa la weydiiyaa qof siyaasi ah oo degmo gaar ah. Anu dad Soomaaliyeed oo dhan aan u hadlayaa.
Laakiin sambal u
Caqliga haa marka si guud aan kaaga sheegay, waxaan ku iri dadka demographics tirada dadku waa bateen, waa 15 milyan iyo ka badan. Hadda berigii 8 milyan ay ahaayeen. 90-kii gobolladii wixii samaysmay degmooyinkii cadaalad ba kuma dhisnay oo dadku maaragtay qaraabo kiili ahayd oo raggaa loo badinay, loo waxaynay. See degmooyin lagu sameeyaa oo cadaalad loo sameeyaa, ciladihii na dhex maray aan ooga xalinaa? Fadhi miisay u baahan tahay marka iyo nid wanaag ee uma baahna qof rabo meel iska sii joogo, maalin kale inuu iskaga sii darsado. Marka boogta saxda.
Tusaale Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.